Cid afka kaga jufaynayno waa inaynu ku hadalnaa oo nidhahnaa haddaanu Subeer Awal nahay ama reer Sheekh Isxaaq nahay, hablaha Harti waa in loo celiyo gogoradahoogii. War meesha ma dagaal baa ka dhacay? Bise dili maayaan, shimbir dili maayaan. 24-ka saacadoodba faan baa halkaa lala garab taagan yahay. Hadday Facebooka noqoto, baallaha ka rifa, anaa idinku leh. Hadday noqoto Facebook, baallaha ka rifa. Twitter, baallaha kaga rifa. Meel walba baallaha kaga rifa. Kursi bay ku soo ordayeene, kursigu waa cay weeye, waa la iscaayayaa. Oo sababta idinkuba idinka caytabayay. Dul qaata dee, dusheeda yeesha. Odaygii la odhan jirayna Jaambir maalin soo halkaa kamulan kii tuuga ahaa marna dumilta ka sheekeynayay stuudiyihii la odhan jiray Herer Valley, I think wuxuu ku yaalay halkan hoteelkan Hadhwanaag dooxa agtiisa Hargeysa. Isagaa lahaa ninka la yidhaahdo, kan la yidhaahdo Jambir la yidhahdaa ee tuugga ah. May fahantay? Arabna iyagaa shirqoolay, annagaa sheeganay. Arab annagu waa Arab Sheekh Isxaaq oo u hiilinay, waa ilmaadeeradii weeyi. Kaga bixi mayno, garna kaga bixi mayno. Laakiin baha Daaroode, baha Ogaadeynay, baha Absamoy, meermeeraysa weligaaba meermeerayso. Dowladnimo iyo cuqaal aad isgarab wadaan isma qaadi karayaan. Nimankani meesha waa ku fashilmeenba. Wallaahi inaanay labadaas isqaadeen oo bilaahi baanay isqaadeen oo Subeer Walna idinka dhegaysan maayo. Mar dhaweyd waxaa ka sheekeynaya Nabadkaab. Subeer Awal ninka dowladda ku jiraa isaguu de ugu jiraa, dantiisu ugu jiraa, wuxuu ugu jiraa sidii ugu jiray ninka la yidhaha Siciid Sulub. Laakiin annaga matalaadeeda ma laha. Isagaa ninkaa shaqa tegey wey, nin Muqdisho u shaqa tegey. Cashuurna uma soo doonan karo deegaan Subeer Awala. Afkaa laga jufaynaya, jufa afka lagaa gelinaya. Waxa ma dhigtaan, ganacsi ma laha, ma shaqaystaan, xeredhigtiisa u dhex taagan yihiin. Madax geel iyo calooley baa saa loo sitaa. Guryihiina la rabaa in googoradaha laga xado iyo dharka laga xado oo hadhowna la geeyo meeshii la odhan jiray hudheerka la geeyo. Laba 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 laba, labadaa saddexa, labadaa saddexa. Kaad Garxajis u aragtaan shaabuug la soo dhacay, dhangede iyo dhanged dabada u qabta, ama ha sakhraansanaado ama waxa ku waray weyse ha sito, dhanged waa in dabada loo qabto. Hadda mar dhaweyd qof waa baanan garanaynin, qof baa halkan ka hadlayey, ka hadlayeyo hadalkiisiiba waxay ka raaceen, hadalkiisiiba waxay ka raaceen diyaanteenna. Garxajis meheradday ku leeyihiin haba gelinaba, Garxajis meheradu leeyihiin ha gelinaba. Sababtan u leeyahay baan idiin sheegayaa, waa laydinku sumaynayaa. Subeer Awal waxa Subeer Awal feejignaada, wallahi waa laydin sumaynayaa. Sun baa laydinku darayaa, suntii jiirka. Is ilaaliya, ha gelina. Hoteeladiina wax ka cuna. Hadduu hotel Subeer Awal leeyahay ama restaurant Subeer Awal leeyahay, hadduu mid Garxajisi mudalab ka yahay, ha gelin. U sheeg, waxaad tidhahdaa: "War ninkaa meesha ka saar dhee, jiirkaa jiirku dhalay baasterkaa, baasterkaa ummaduu sumaynayaa." Shaabad dabaaqada saa ugu wada dhufta. Waa inay dhankaa iyo Harti iyo dhulkii la eryanayey, bacadka la eryanayey, waa inaynu dhankaa ku riixinaa. Hangool faraarale qabtay celiyey. Haddaad tuug noqon, haddaad noqon weydo tuka Balcad ood laba kabood oo Alla leeyahay haddaad sii daba dhigto, beenaalaanu nahay. Waa la wada maqlaya, waa la jooga. War Subeer Walow dhegeysta, Subeer Walow dhegeysta. Subeer Walow meherad Garxajis leeyahay waa laydin sumaynaya, ha gelina. Annagaa le waa ku celinaynaa, weliba waa ku celinaynaa. Muuse Biixi oo ahaa madaxweynaha qure hooyadii nooshahay oo caafimaadkiisa lala yaabay oo ugaadha sidaa uga dulboodaya. Car Cabdiraxmaan eega, Cabdiraxmaan Ugbaad, Cabdiraxmaan Ugbaad Aragsan, magac dheer baaban u sameeyeyba, Cabdiraxmaan Ugbaad Aragsan Ehelsan Iimaansan. War Cabdiraxmaanow, war Cabdiraxmaanow, weli may dhicin madaxweyne sidaa warqad uga akhriyaya. Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, anigu caayi maayo, laakiin Axmed Siilaanyo dee da'na waa ahaa, laakiin warqad buu wax ka akhriyi jiray, soo maaha dee? Laakiin Muuse Biixi waynu ku faani karnaa. Ilaahay marka dee runta laga baqadee, ninkaa dhan ee golokafuul, khudbadiisu golokafuul baabay wada ahaydba Muuse Biixi. Cabdiraxmaanna warqad buu saa isku daba wadaa, n n n n aad moodo in Kiin Jaamac u soo qortay een mooye soo afkii maxay muu gabin ay odhan jirtay heesaha. Waxa weeyaan Cabdiraxmaanow, cid alle cid kaa dhegaysanaysa madaxweyne idhaha ma jirto. Annaga madaxweyne nooma tiid. Annaga Muuse Biixi baa madaxweyne noo ah. Muuse Biixi Cabdi Xildiid tallaaba dheer annaga madaxweyne noo ah. Wallaahi ah inaanad madaxweyne noo ahayn. Ninka Subeer Awaley kaa yidhaahda madaxweyne, war afkaaga ha ceebaynin, afkaaga qurunka ka daa baanu leenahay. War ka daa, noqon maysa, ka daa. Qof kastoo Subeer Awala, rag iyo dumarkaa doonto ahaw, madaxweyne inooma aha. Ma waxaasu quursan ee islaantiisu ay caqliga daba sido, caqliga la daba sidaaye. Waxaan dee meesha joogaaba islaantubayna walaaqasaban malaynayaaba. Haddeerkii xoolka ku jira. Wallaahi waxa dalka walaaqasa waa islaantii weeyi, waa dal ay islaani ku galgalanaysa weeyi. Annagu saasaanu leenahay, Somaliland waxay noqotay waa dal dhan oo islaani ku galgalanayso. Somalilantii aanu naqaanay maba ahaba. Maxay Etoobiya uga shakiday?
Etoobiya sootaa meeqaamkeennii hoos u dhigtay ee Dubay meeqaamkeedii Somaliland hoos u dhigtay. Dadkiiba waa ka wada shakiyeen. Maxaa dadka ka wada qaylisiiyey? Arab baa xataa qaylinaya nu arkani. Ciidan galayarihii laftarkiisa baa qaylinaya. Ciidan galayarana maxaa haya talow? War bal ciidan galayarihii 0.5 ka ahaana maxaa haya? Dhagax baaba la tuurayaaba, murgugaaf gebigeedaba. Jeeron diriir u qaysheertoon dhawada kaga saaro faraqyadaa lagu soo guranaya, ilaa Daa'uudkii la sheegayey ee ugu weynaaye lahaa suldaanka Isaaq baan ahay ee ku dawarsanaya meelaha carcararayay, lil weyne ee boorsooyinka soo gashan jiray sida majeerteenka. Meesha la yidhahdo Boosaaso, raggu boorsooyinka dumarkay dhinacyada saa ugu qaataan, waa boorsooyinkii majeerteenka weeye. Markaasuu ku leeyahay styleka waaba actionba, action filmska. Ilaa kaasaa dhagaxa tuurayay oo meeshii yareede madaarka xaafadeedii weeyi, waa beerahayagii weeyi, waa mudaharaadaya. Mudaharaadba kuwii muxaafidka lagu tirinayay baabay ahaayeenba. Subeer Wal waa yaaban yahay, jaqaaqadaas geedahay dhakada ka saaran yihiin. Subeer Wal way yaaban yihiin. Subeer Wal, war macaarid baanu maanta ahayna, macaaridnimadiina kuwana qaatay haddana waa muxaafid macaarid ismoodaya. Wallahi wallahi, dadkao dhan waa wada yaaban yihiinba. Etoobiya yaaban, argagixisadii ictisaamka ahayd.
Aan kugu daro Bullet Manow, inta aan kugu daro Bullet Manow, waxa weeye odayga Cadde Gude oo maalinta dhaweytoole halkaa uu dhagaxa tuurayaba, isagoo rash ka baqaya, qori rashkii ka baqayaba ayuu arkayna yaroo 2 jiroo dhagax xoogaa leegsita ma garata. Isagu dhagaxa waa qaadan kari waa ka baqaya, wuxuu sidee hadda dibadda u baxdo waxaa dhacayo xabad moodaya, waa rashada, waa tii marka carruurtu yidaa qarxin jirtay weeyaan. Waxaasuu ka baqaya bafta iyo dhacdaa ma maqlay. Inan yaro waxa weeyaan 2 jiro dhagax la ordaya baa arkay, 3 jir. Markaasuu adeer ii dhiib, kaana meel fog gaadhsiinaya, adigu ciyaal baa tee. Waa waxaa sanaadiintooda waxa weeye dhagaxa ay magaranaysaa dumarka ay la shiitabayaan. Ku soco, ku soco sheekh.
Inaadeer, war inaga yar joojiya baasha qaylinaysa meesha. Dee oday baa la jafayaa, odayga xumaay hurdi baa la jafayaa ee wasakhaa iska qosliyey ee maalintii Muuse Biixi u tanaasulay, xanjo xanjo waaweyn soo qaatay sidii naagaha dhilooyinka dharjaqda ku hayay. Waxa weeye inaadeer, marka runta laga hadlo, wixii shalay Muuse Biixi laga diiday, inagu maanta dee in laynagu sanka laynaga geliyo ma aha. Annagu ma yeelano, ma yeelano bustaha qoyan ee aad mooddo guri dasoo darooshimaynaya. Madaxweyne annaga noo noqon maayo, mana noqonayo. 24 saacadood buu yidhahdaa shan wasiir iyo waxaan siiyey taliyaha ciidanka qaranka Subeer Awal ayaan siiyey. War han annagu hankaygu intaa maba ahaynba. Somaliland ba annaga samaynaba. Somaliland lacagtii lagu dhisay investmentka dee Subeer Awal bay ahaayeen. Ninkii sameeyeyna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Ma wax iyagii baad waxaan ku odhanaysaa waa idinka sasabaya, ayaan idinku sasabaya. Yeeli mayna annagu, may baantay. Cabdiraxmaanka siyaasadda xun leh, siyaasaddiisii waxay kasabtay markii la daba cararay ee ciidan galayara daba cararay, inankii xaafadda Subeer Awal habeen kasta iman jiray la odhan jiray Mooge la odhan jiray, kii maayarka ahaa Mansoor buu iman jiray. Maalintii Cabdiraxmaan Abees la xidhay maayar muu hayn moogti. Maalintii Cabdiraxmaan Abees uu lahaa buug baan qoraya iyo wax adeerkay baan caaya ee meelaha ka lahaa, waa ninka halkaa ka hadlayay lahaa Hargeysada maantuma waxay ka wanaagsan tahay Hargeysadii 88-kii la dumiyey ayay ka wanaagsan tahay buu lahaa. Warnimayaa u xishooda, waa fiishaar, warnimayaa u xishooda. Maalintii maayar laga dhigayna horta maalintaasaa ninkaasi wuxuu ku dhacay suuli musqul buu ku dhacay. Ninkii dee faanayey ee lahaa Erdogan iyo brobagandada, qolyaha Facebooka brobagandada sidaa aan shaqaysanee Facebooka waqtiga ku lumiya, kill the time, ee ciidan galayare iyo qolyadii Hargeyoonis ee kolba qof buunbuuniya, kolba qof buunbuuniya. Subeer Awalna waxaan leeyahay, war waxaan ka dagaalamaya bariga waa innaga ee jufo kasta ha soo qaadato ee kuwa uga dagaalamaya, war qaata, annagaa le. Maalintu wax sameeyo mid Subeer Awalo jufadiina soo dhig Facebook, annagaa kuu share garaynaya, soo dhig oo sheeg dee, maxaad u qarin? Ilaa meel walba wataa laga dagaalamaye. Dacwaley baanu ka dagaalanay, miyaad naga maqashay nimankaa Dacwaley ka dagaalamayey iyo Kililka Shanaad ka dagaalamayey? Nimankaasaa Subeer Awal oo annagoo buunbuunina maad aragtay? Dee annagaa iskabnayba. Hadda kabacdi waa buunbuuninana, waa sii deynaynaa, meel walbaa ku qoranaa, waktigana waa haysataan Subeer Awalow. War balba ay dhalay oo waxaan ku idhi caara la yidhaha, caare oo sakhraana ay 24 saacadood sanka saa lagaaga marinaya laba shibiroodii.
Halkaa ma aragtaa sheekh Bulletman, halka aad tidhi Hargey Yoonis ba aragtay. Hargey Yoonis keliya ba waa 100, waxa weeye 100,000 oo magac. Magacyada waxa weeye israaci, waa Kudme Yoonis, waa Hargey Yoonis. Horta aan halkaa ku yara sharaxaba, in yar baa doonaya inaan sharaxaad ka bixiyo magacyadan maxay ahaayeen.
Magacan islaantan Yonis maxay ahayd? Yonis waa lagu update gareeyey, Jonis bay ahayd. Adeeg, islaan Jonis qabta oo feedhaha laga gubgubay oo sida waxaraa feedha laga gubgubay bay ahayd. Markaa Joniskii baa lagu bedelo, Yonis baa lagaaga dhigay. Marka waxay ahaayeen Kudme Yonis iyo Harge Yonis. Alla kuma darnaado inta magac waxa weeyaan halkaa isdaba socota, xataa gabaya lagu tirinayay badda waxa weeye Kudme Yoonista, ma garata, oo lalahaan dhaweydba kaafleyda gabay waan ka gaabsaday, waataan kor uga baxay tixii idinku koobnaayee kooshinyare warkuu sheegi jiray kaalintuu galay oo ragga kabaha xaar kale ku degay waa kufkaa tahay oo waa kooxda Habar Yoonis iyo reero bari kus. Adeeg, suldaankii karkaba huluqa dheer lagu kaxaynayey kala qabashadii reertolka wariyihii koobyo ka warqaadka iyo fororsiga waa ku kobocdaane kob cidla ah kabaabiga banka iyo kaymihii iyo hawdka Burco koonaheeda iyo ilaa kad iyo gaashaamo kobtan kugu qabtaba debiga waan kula kor joogaayo. Kudme Yoonis waxaa kula baxdeen kalaxnimada. Ha, magacaa Kudmaan uga socday. Kudme Yoonis, Kudme Yoonis waxaa kula baxdeen kalaxnimada.
Horta
Marka waa magacyo intaa ka badan ku socolaa dheere.
Ha, maya, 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 adaan kuu dhiibayba niyow. Gabay aad tiriso oo ahaa ayaan dhalinyarta rabay inaad u fasirto, oo gabaygaasi gabay aad u qiimo badan ahaa. Waa waxa suldaankii haligay hadal la seegaa, har cad baa galmada loola tegey hanadadoodu, gabay noocaas ahaa. Waa waxa suldaankii haligay hadal la seegaa. Bal gabaygaa bilow ilaa dhammaad u sharax oo beydkaana u sheeg halku ku qotomo. Waan ka baxay.
Haa, hortay hogaamiye, aad baad mahadsan tahay. Kolley waxa weeyaan gabaygaasi waa gabay aad waxa weeyaan meelo badan gelaya oo dhiiqada la yaabana ah. Kan iminka aan kule Kudma Yoonis waxaa kula baxdeen kaalaxnimadaasaa dhaama kas inaan idiin koro yusrey kama gabowdaane adna kaama daale ee waxbaan kugu kaxeeyaaye kob cidla ah kabaabiga banki iyo kaymihii iyo hawdka. Hadda eg, adna kaama daale kurbajabin waxaan kaaga dhigi kaaflaydii gabay ee kaarjabin sideedii u liqa kaama dayn karo. Afartaa ma kala leexiyo ee kaafa ka higaajay sida kaare guuxiye madfaca kabanamou yeelay ma kambelay wuxuush kibirtay iyo kooxda Habar Yoonis sida faras anoo kuu kora aad ila kadlaynaysid koora aan ku saariya anoo keena kugu jiida kordhi socodka anigoo intaa kugu karbaashayo kow laba anoo jadallada kugu kala qaybsho kolkuu waabaryaba aniga oo ku xakamaynaya adoo kiish u qaatay oo TikTok koombo kalax la meeraya adoo koombo qaata arliga kaalmo guranaya kelmad inaad tidhaahdaan dadkuba kaama filanayna. Waxaan ahay Korneyl Ciise Muusaan ahay iyo kaarta dhigihiiye waxaan ahay libaax soo kacay iyo aarka kudude ee waxaan ahay kun raabooyin iyo kooxa daba yaalla kaaragubaha Sacad Muuse aan kicine waa muushe. War kurta waxaan u dheerayn karnaa buu yidhi 100,000 oo ruuxa in kariin xisaab noo qabtaan idinku dhaaf lama garata. Ka halkaasaan kaga tegayaa. Bal waxaan usoo yaro laabanayaa kan kale. Inaa lillahi, kan waa dhiiqa caadiya, waa dhiiqa maad iga dayn nacalaa shaydaan ku yaal maad iga yar bedeli ya aniga qudheedaa ka baagay wallaahi. Wuxuu yidhi.
Maya, nabadkaaba waxaa rabay mataqaanaa halkaa waxaa ku jirtay waalkii Idris Cigaal Nuure miyaynu miyaad ila sheegi mise anaa sheega suldaankii?
Ku soco, ku soco, ku soco gabiye.
Suldaankii ciidan galayare ee Arab gaafka u sameeyey inay arooseen ayaa waxaa la yidhi hadal buu seegay. Marka tuducan gabaygaaga sababta ay ii cajabisay waxa weeye waa waxa suldaankii haligay hadal la seegaa. Ma saasay ahayd mise anaa mooday?
Yes, of course. Miyaad waalantay? Haddaa ma hadalku ma wax si kale u ahaaba. Leo sheeko dheer baa halkaa ku jirta oo doonaysa sharaxaad fara badanoo alla kuma darnaade. Ninku waa laga hadliyo, deetana hadalkiibuu hareer maray, dabeetana waxa lagu sameeyey waxaan rag lagu samaynin, ma garata. Dabeetana waxa weeyaan hadalkaa la hordhigay ee uu dabeetana seegay ee uu tartarmayga cararay ee dabeetana waxa weeye falaysa mina subxaanaka allahuma laa cilma lana inamaa calamtana innaka anta alcaliimu alxakiim acuudu billahi min alcajuus alqaabiriin lagaga dhigay iyuun baan anna intaa ugu soo qaatay, ma garata. Markaa gabayga bilowgiisa ahaa Habar Yoonis ceeb huursan bay la heetinayeene wax hagoogta shaydaan ku raray hebeeta weeyaane raggooda hagaag loola dhacay huluqii dheeraaye waa waxaa suldaankii haligay hadal la seegaaye cad baa gelmada loola tegay hanadadoodii. Haddii aad haliyey tahay walaan lagu haweysteene huga dumarka kumay xidheen haragyo weynta iyo heesaha la daariyo balwada laguma hoobteene hagoogtii caddayd iyo dharkii lama habeeyeene hoteelada la seexdiyo guryaa kuguma hooyeene heelada habeenkii cayaar kuguma haysteene habinimo markuu kaa helay buu kaa hirqanayaaye hanan weydey Heelkaa dambe iyo hagafahaaga iyo Habar Yoonis hadal uma ekayn. Tan iyo habiilo habka laba ceshiga loo baraa loo hirdamayaayo, nin waliba hadduu doonayaa inuu habeeya. Waar haangaab colaadeed haddii faras la heenseeya, haddii hugufka iyo siigada iyo hiriirigta yeedha awalkama hakado holaca iyo hugun rasaasyada dhigyacabyadii Habar Jeclana habac ma yeelaane Arabbaa dab iyo holacahaa. Tan iyo habiile Toljeclana halkuu hiil ku galo hoobad baa dhiciyo hootada ayuunbaad og tahay haabka ay tahay waa wadahaliyey miidhan biyahana da waaweyne Habar Yoonis baan hidin dagaal habila'aanteeda hoos bay u jeestaan intay wada hulaabtaanoo hugii dumarka iyo hoga dumarka iyobay xidhaan haylihii dumaroo huriyo miidhan iyo waxay noqdeen helow khaniisiina war haybna lama sheegte e waxaan jin baa soo haraatiyey buu yidhi. Halkaa qudheedu muxuu ku darayaa? Wuxuu ku darayaa nimanka dee aad baa loo yara xaman jirayo. Iminka haddii la yidhaha magaca Garxajis noo macneeyo lama macnayn karo. Halkaana in yar baan sharxaad ama qish yar baan idinka siinayaa. Kulley halkaa dee Subeer Awal waxa weeyaan caayun bay isaga sameeyaane caay ma lehe, qish yar baan halkaa idinka siinayaa. Nimankaa sababta loogu bixiyey Garxajis, odaygii Sheekh Isxaaq sideed nin buu dhalay. Markaa sideedaa nin waxa weeye afar iskubaha iyo afar kaloo iskubaha bay ahaayeen. Marka waxa weeye islaantii oo inan yar wadato, inan yar sidato oo waxa weeyaan ayaa ceel bay tagtay laga cabo. Ceelkii laga cabayay ceel baa laga helay, waa been. Ceelkii oo laga cabayay qofkii yaraa meel dhigta. Gabadh Daaroodina waa u tiba inan yaroo kala wadataa. Labadii ciyaal hawaa la isaga dhigay. Markaa waxay qaadatay islaantii shiikhu inaan Daarooda oo de waxa weyn alla kuma darnaada ee islaantii shiikhu inaan Daarooda ay soo qaadatay. Tii Daaroodna inaan Isaaqa bay qaadatay. Iminka reer Isaaq la yidhaaho ma aragtay oo ku jira Daarood oo weliba qaybta Ogaadeenka ku jira reer Isaaq la dhaho ma duushaayo baa ka soo gale e waayo Isaaqa caadiga ah ee saxda ahay kuwaasay ahaayeen reer Isaaq. Nimankaasay ahaayeen magacii kamaba hadhin, sidii baa loo yidhaahdaa. Kuwanna waynu soo qaadnayoo dabeetana shiikhii markii loo yimi ayay islaantii ku tidhi Allaha u naxariista e shiikh inankii waa iga lumay. Dabeetana wuxuu maxaa sidataa iminka waxaanaad dhabarka ku wadaa waaxay? Dabeetana waxay tidhi de waa inanoo laakiin keeni baahe waa mid kale. Markaasuu yidhi inanuun ma yahaa garka ku xeji isagaba ku xeji ma garata. Magacu halkaasuu ka raacay. Magacii Ismaaciil Dheere Ismaaciil xaguu maray? Ismaaciilku kaasoo magacaa laga bedelay isagaa jiraba. Markaa farsamooyinku haybna lama sheegtay ee jib baa soo haraatayna halkaasi ka soo gelaysa. Aad baa kuu salaamaya.
War kii magaca dameerka lahaa ma garanaysaa? Buled Maanow ayaa maalin dhaweyd hadlay dee ee carabka lahaa ee midgaanka ahaa ee Habar Yoonis laga dhigay Muse Ismaaciilkii wax sheegan jiray Guuleed Dafacdi eed ogeyd berigii madaxweynuhu cusbaa, madaxweynihii hore baa qaran sameeyey intuu jajabanta soo kaxaystay ee lahaa Somaliland la wada leeyahay, ayaaba wuxuu dhaliilayaa kan qiirada ee ay islaantu ku masabidatay kii Kenya ku dhintay heesi jiray kaneecadu dishay. Maxaa waxaan dee Maayar Qiiro ayuu leeyahay anigu raggii taageeray baan ahaa, uu ka baxay. Maxay hadda aad eeg waa dumbuluq riwaayadii u matalayso qaar reerkeenna markaa iska raaco sacabka tumaya naca Maayar Qiira u muuqda.
Kan Mustafa Martin la yidhaahdo, I think Mustafa maxay hebel hebel R baa la yidhahdaa, baan R Xandulle wax saasa baa la yidhahdaa. Oday baa awow buu ahaa baan u filayaa ninka ku jiray mid la odhan jiray R Xandulle Nuur, soo sidaa maa oo Huube adeer u ahaa. Marka silsiladii xaydha tii qamadiguna way jirtay, daqamadii woor wuu jiray oo wadankii Gaashaama ka dhacay iyo Daroor. Markaa gabayadii faraha badnaa ee ay iskaga tiriyeen markii ay Burco yimaadeen oo nimankani xaydha iyo madaxyada geela iyo aad bay u cunaan iyo calooleyda iyo karaaciinka iyo gawraca iyo waxaasi waa shaqadooda moogta. Iyagoo safra waa kuwii Burco yimid, waa kuwii nin u dhiibay inuu ahaa baan u malaynayaa Xirsi Caamir ayaa waxay ku yidhahdeen waxaad noo soo iibisaa maxaydh mise wax noocaas ah. Inuu xaydhii saxda ahayd u soo iibiyey tii xumayd u soo iibiyey mooyaane malaha meel xun buu uga soo horta way iimaan laayihiin wadad iimaanla oo qumay qaadatay malaha lacagtii uu badh la hadhay. Odaygaasi nimankii wuxuu u keenay xaydh. Xaydhana waagii hore haantu markay habayso, dee nin dhaqanyaqaana baa tayo sugaanyahana nabadgabo, haantu markay meel ka habayso haamihii hore de ayaa lagu bishli jiray oo haanta xaydh baa lagu bishli jiray oo lagu joojin jiray moogtay leakage markay meel ka bixinayso. Malaha dee mutacalimiin bay sugeer ulu badan yihiin. Waxaan rabaa gabayadii de inaad ka mid mid uga dabageysid dee Xirsi Caamir oo Leynayif markay isdileen gabayadii de waa tii ilaa Gaashaamo Layskula baxay ee qiiqu samada u yeedhay ee adduunka oo dhan lagu wiirsaday ee ceebtii dee. Markaa bal jufooyinkay ahaayeenna Yusra Hartitay ka ahaayeen qoladaha Hargeyoonis, nimankaa musabiyaanadu qaadatay jufooyinka ka ahaayeenna isdultaag oo gabayadii u sheeg sheeg oo dhallinyarta soo kici oo dee u duubde, waa inaad u duubto oo nimankan boogtooda waa in la sheega weeye oo lagu idhaahdo war maxaa nimankii naxayr isku laayay, iimaanka Alla idinka qaadee, farta lagu fiiqo weeyi oo dhallinyartii waddankii joogtay iyo kuwii dibadaha joogaaba aan agtooda qori laga jabsan karin. Healthy like a horse. Marka abwaankeenna waxaan leeyahay baasha dhallinyarta waa inaad hurdada ka kicisaa ood boorka ka jabtaa dee suugaantii iyo hawlihii iyo shuqulladii u duubtaa ood hayay ka kacay meel walba. Waxaynu karkarinaynaa bahal macaaridada oo caydeeda wadata oo xamaasadeeda wadata oo shiidkeeda wadata, xataa inkastoo shiidka ay iska laayeen ciidangalayare oo ilaa suldaankoogu hafjaajuurka saa u tuuro si dadka waalwaalan. Hadday nagu kalifto dhallinyarta kuwa 8 jirka ee Subeerawal waa tuurayaan, sababta macaarid baanu nahay, noo dulqaatan baanu leenahay annagu sanadkaa macaarid war naga qalleeya un baynu leenahay. Marka in adeerow, bal hadda aniga laftarkaygu dee aan dhegaystaba oo gabayada sida igu maqaalaa waxa ku jirtay oo smiiradka sugaanta inaad isdul taagto oo smiirka kama maranne waa matirinaaye. Marka nimanku dhul biyole may joogi jirin oo sidan Mareexaanka ayay dhul hawda bay joogi jireen oo bilaa rooba oo shimbiraha cirku soo daataan. Marka uusmiirka kama maranne waa mitirinaaye. Marka macalooshii geela ayaa inta uuska laga miiraba biyo laga dhiganaya masaasaa dee. Bal hadda abwaane dadka u sharax dee, nin geelayna geelayana waa tahay, bal waan kaaga baxay.
Horta Sheekh Bilad Maarow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kule xagga suugaanta haddaynu u kacno, suugaanta horta waa bad, waa fara badan tahay. Nina ma garanaysaaye, waxa weeye in yaro irbadaloolkeeda buu ka yaqaanaa. Nina waxa weeye hadda waa iska dhex fadhiistay oo waa balli uu leeyahay oo markuu doonuu darsanayaa. Dad badan baan arkaayoo bahasha inta in yar loo la yar taabsiiyey, hadhow tole intay meelaha ila hor yimaadaan ay dabeetana yidhaahdaan waxa weeyaan abwaan baan ahay iyo suugaan baan aqaanaa iyo aynkan baan ahay iyo iyagoo gacantooda isku wada deldelaya. Horta silsiladdaa xaydhaa silsilad jirtay bay ahayd oo waxa weeyaan dad garanaysaa fara badan oo aan ogeyna waa jiraan oo maqali, dadna garanayo maqlay sidaadaasoo kalena waa jiraan, dad suugaanteeda hayaana waa jiraan. Aniga qudheeda suugaanteedu ima dhammaystirno oo waxa weeye aad uma wada hayo, balse sifahay ku timi iyo xaydhu waxay ahayd ayaa doonaya inaan halkaa aan idin yaro guud maro. Nimankaani niman geel jiraa bay hayeen. Dabeetana geeliyoo sii geediyaya ayay nin Xirsi la yidhaahdo, Xirsi Caamir, ayay yidhahdo: "War waynaga sii guurayne e xaydhi noo doon, tuuladii magaaladii yarayd xaydh ka doono, xaydh ka raadi." Dabeetana Xirsi Caamir magaaladii buu tegey. Magaaladii markuu tegey wuxuu soo qaaday xaydhii oo aan ahayn tii loo baahnayde, xaydh doofaara. Xaydhu xaydh xoolaad maaha. Xaydhan gabayga laga tirinayo ee gabayada laga tiriyey maba aha xaydh xoolaade, waa xaydh doofaar. Mid nin baa dilay oo wuu fekeray. Mid baasoo waxa weeyaa Subeera wala ayaa sidaa u eegay, markaasuu wallahi nimankaa doofaar ka iibi. Xabad buu ku dhuftay, dabeetana waa u qalay, xaydh buu ka iibiyey doofaar. Dabeetana markii uu waxa weeyaa la dabagalay uu gaadhay meeshii geel uu degay ayaa xaydhii geel baa meel dhexa kusii degay, xaydhi baa wax lagu darsaday. Qofkan muxuu ahaa muud galde. Xaydhii markii wax lagu darsaday dhadhankii bay dareemeen inaanay ahayn xaydh xoolaad iyo waxa waxay dhaha war yeelkeedi baahi bay nahayse iskaga wada, iskaga wada, ma maqashay, yeelkeeda iskaga wada. Waa la arkaya wuxuu inaanay wixii ahayn, haddana wuxuu bay taagan yihiinba war yeelkeeda wuxuu haddaan meelan uga tagna baa iskaga wada oo waa iskaga wadeen. Dabeetana geeli markii la gaadhay halkii loo raray ayaa mid baa gabay tiriyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Xirsi Caamirow, layna hiif laguna haaraanye, haf miyaad la tidhi xaydh sidaad haan ku dheeyanaysa?" buu yidhi. Oo halkaa haddayd haantu way habtaa, waa run. Kole bishilka dad badan baa garanaya, bishilka meelaha daldaloola waxgelinta oo kalaa la dhahaa. Marka meelaha daloola waxsaa loo gelgeliya bishil baa la dhahaa. Haantu markay habaysana ha waxba hadda adigu waa la qabtaa, ma garata. Marka halkaa wuxuu yidhi: "Xirsi Caamirow laguna hiif, Xirsi Caamirow layna hiif laguna haaraanye, haf miyaad la allayle habaar baad qabtaa waana la hogaa," buu yidhi. Hadeeg, "Xirsi Caamirow layna hiif laguna haaraanye, allayle habaar baad qabtaa waana la hubaaye, waar haf miyaad la tidhi xaydh sidaad haan ku dheeyanaysa?" buu yidhi. Tana isla Xirsi Caamirkii.
Abwaan, halkaasi way kaa yara qaldantay. Wuxuu yidhi: "Xirsi Caamirow laguna hiiflayna haareeya leelay habaar baad qabtaa waana la hubaaye."
Rag hadduu horfula kaa dhigto hibo lagu yeelo.
No, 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 no.
Anfaca waa loo hagaajiyaa, hagarasha waa ceebe anfaca.
No, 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 no. Xirsi Caamirow laynahiif buu yidhi laguna haaraan. Hadda eeg, waa laynahiifa war waa wixii hilibka doofaarka cunay, xaydha doofaarka waa wixii cunay, balaayo Allah idinku rido, bahalaa xalaal ahayd bay cunay, waa la hiifay. Nimankii markii la hiifay buu yidhi Xirsi Caamirow laynahiif laguna haaraan, adigana haaraan gaar baanu kuusii qabsanayoo balaayadan da adigaa nala soo doontay nagu tashiiriyo da noo keenay. Xirsi Caamirow laynahiif iyo bahal baynu cunnay laguna haaraanyo, annagii baa kusii haysanaa habaar kugu halgaadaynaa. Xirsi Caamirow laynahiif laguna haaraan, alla ilaa habaar baad qabtaa, waana la huba haddana hooyadaa ku dhali lahayn annaga hilib doofaar noobaad keenteen ee haf miyaad la tidhi waar xirsaad haan ku dheeraysa buu yidhi. Dabeetana Xirsi Caamirkiiba waxa weeyaan fadhiga ka kacayoo wuxuu is war qoodhaa iyo xaradaa bahashii lagu xaabsiiye bal waxa iska dhe. Dabeetana wuxuu yidhi
Rag hadduu horfula kaa dhigto hibo lagu yeelo waa laga hagaajaa.
Horfuluhu waa isaga, waa ninka hore waa ka soo booday.
Anfaca waa ceeb. Intaasaa ku jirta laakiin awaan.
Qaybaha gabayga laga booda iska dhaafa. Rag hadduu horfala kaa dhigto oo hiba lagu ka soo booda waxa waa garanaya, laakiin qaybaha laga boodaa bahalka. Markaa Xirsi Caamir isla isagii baa soo noqday, wuxuu ku leeyahay waxa weeye nin wixii hungurigiisa maray hiifay waa qalad. Nin wixii ila adigan cunaye haddii aad imaan la'aani ay ku haysay maxaad markii hore isaga dayn weyda intaad hadhow noogu gabiyeysa buu leeyahay oo isagii baa u la yaaban yahay. Wuxuu ihi nin wixii hungurigiisa maray hiifay waa qalade hareeraha kaleefkii markay gacantu haarowday. Waayahay, halkaana in yar bay isdul taagaynaa. Nin wixii hungurigiisa maray, wixii waad cuntay inaad caadaha dhow meetamay waa inaad iska aamusto. Nin wixii hungurigiisa maray hiifay waa qalad ee hareeraha kaleefkii aara waa haydhi doofaarka ee hareeraha kaleefkii markay gacantu haarowday waa tii fartii hilib dalqaha kaa haraatidaye. Waar mar hadduu horseed yahay, waar mar hadduu hogseeg yahay, maxaad uga hakoon weyday buuri. Bal maxaad isaga day weyday? Balaabaa ku haysee adigan cunaye ad aniga hadhow noogu gabaydiide, maxaad odhan weyday bahalka naga durkiya waa hilib doofaare. Haa, hareeraha kaleefkii markay gacantu haarowday waa tii fartii hilib dalqaha kaa haraatidaye. Waar mar hadduu hogseeg yahay maxaad uga hakoon weyday? Waa silsiladda xaydha ciday dhex martayna nimankaa Kudba Yoonis, waxaan jeedaa Habar Yoonis adeega.
Waa meeshan Ceeri Gaaba la yidhahda iminka. Labadii islaamood waxay maalintii oo dhan gurtaanba midhihii wildka ahaa, waa midhahan dee ka baxa kayamaha. Markay oomeen, cadaaduna kulushahay, doox bay yimaadeen. Waxay yidhahdeen aynu ka cabno dooxa. Marka waa ceel. Ceelka waxaa la yidhi labada islaamood midba mar bay ku daadegaysaa, way ka soo cabaysaa, ta kalena labada wiil bay sii ilaalinaysaa. Islaantii Magaado waxay sidatay inankii Ismaaciil Dheere ee reer Sheekh Isxaaq. Islaanta kalena waxay sidatay inan Gabooye iyo Dir loo kala garan waayo, markii dambe magacan garka ku xajow soo bixi doona weeyaane, dheka weyn oo barobiya aan lagaba garanba, macaaraynu nidhahnaa markaa mise fartuun balbalaarka, bal labadaa u kala doora, aduu dheka weynun ayay wadatay. Islaantii Magaada markay ceelkii ku dhaadhacday ee istiri ka soo cab, uunba islaantii Dirka ahayd inankii Ismaaciil Dheere, inan Sheekh Isxaaqii quruxda badnaa, uunba iska jeclaatay oo sangaruurigii ay sidatay ayay waxoogaa ka wabtay. Dhabarka intay ridatay ba kaynta xoshay baa lagu leeyahayba. Ishii aragtayba burur, ishii aragtayba burur. Islaantii Magaada markay soo baxday unba aragtay wax dhaka weyn oo sangaruuriya oo meeshii lagaga dul tegey. Way iska soo qaadatay la yidhi islaantii Magaado. Sheekh Isxaaq bay ula timid baa la yidhi, sheekadii uga sheekaysay. Kabacdi Sheekh Isxaaq wuxuu ku yidhi baa la yidhi, anigu sidaan oday ka sheekee ku maqlay, inankii ina Sheekh Isxaaq maalin maalmaha ka mida buu iman doonaa, nabalkan iyaanu kaa dhicina garka ku xaji. Dee waa sabi yar moogti, habay iska dhaka weynaadee, garka ku xaji. Horta magacu halkaasu ka yimid. Tafsiir kalena waa la saaraa oo tafaasiil fara badan oo qolyaha historianka ah iyo suugaandhaadhigo ay tafsiirro fara badan u sameeyaan. Horta inankii dhakada weynaa waa kaa la garan laayahay ee maalinta reer Sheekh Isxaaq meel u kacaanba meel kalunbuu u kacayaa, ya meel kalunbuu u kacayaaba, looga durdubaantumayaaba. Sheekh Isxaaqnimadii lagu kari maayo. 24-ka saacadood waxay ku soo celceliyaan, war nimanka qabriga Sheekh Isxaaq ilaaliya miyaanaan ahayn? Inankii sangaruuriga ahaa cajalad baan soo dhigay page-kayga, hoos u raaca iyo qaran sheergareeyeba. Bulsha TV ayaa qabriga Sheekh Isxaaq tegey, muriidkii qabrigaa la waraysanayaa. Waa dhowr, waa 10 sano ka hor. Nimankani waxay ku dagaalamaan waxyaabaha xaqiiqooyinka ah. Sababtaan u soo dhigaa waxa weeye wax badan oo xaqiiqooyina, bal cajaladaha ay ka saareen YouTube-ka, ay ka saareen iyo Facebook baan idiin sheegi doonaa.
Qabriga Sheekh Isxaaq oo muriidkii la waraysanaya baa ka mid ah oo Bulsha TV uu soo duubay oo uu leeyahay inankaa ina Sheekh Isxaaq oo qoladan dee markaa qoladan Yusra Harti markii lagu garab aasay ayaa Sheekh Isxaaq leerkii ka dumay, ka damay. Waxaa la yidhi haddaad islaamaha iyo odayaasha iyo dadka suugaanyahanka iyo taarikhyahanka aad weydiiso, Sheekh Isxaaq qabrigiisa iftiin baa ka bixi jiray oo waagii hore ilaa dhulka Harti baa looga iman jiray baa la yidhi, oo dumarka xataa madhalayska ah qabriga Sheekh Isxaaq baa biyasa loogu shirshirin jiray. May fahantay? Markii inankaa sangaruurigaa lagu garab aasay, haygu garab aasina buu yidhi baa la yidhi Sheekh Isxaaq. Haddaa been idiin sheeg maayo, wallaahi waa taariikh jirtaa, waad soo baari kartaanba. Cajaladii waan sheergareeyeyba haddaad arkaysaan ama beijkiiga hoos u raaca. Odayga muriidku afkiisa wuxuu ka leeyahay sheekhaa ka dardaarmay inaan inankaa lagu garab aasin. Maalintii lagu garab aasay baa sheekhii leerhkiisu ka damayba. Xabaasha Sheekh Isxaaq way ku dawarsadaan. Solar systemka ku rakiban hablo subeera wala baa bixiyey. Wallaahi billahi tallahi, hablahana waa ammaanana, waxaanu leenahay well done baanu leenahay. Halkaa muriidkaa sheegaya hablo subeera wala baa lacagtaa bixiyey solar systemka. Sheekh Isxaaq solar system min Allah ayaa u bixi jirtay. Waxa ka damiyey Garxajiska dhakada weyn le macnawiga ah, kuwa macnawiga ah ee la garan laayahay ayaa ka damiyey, laydhi ka damiyey. Alla idin qabay, alla idin qabay. Inankii reer Sheekh Isxaaq haddaba mee bay su-aasha dadku dee isweydiinayaan culimada dee historianka ah. Abwaa Nabadkaab wuxuu yidhi waa nimankaa Ogaadeenka ku jira ee la yidhaa reer Isaaq. Waxoogaa baad moodaba dhaqanka Ogaadeenka ah inaanay dalla yar mid ahaynoo markii dambe dee malaha dallada Daarood bay dee dhex galeen, daaroodiisamka ah ee odaygii Liilkasa meesha uu oodee la odhan jiray Daar Oode ee dadka laisku keenayey meel daar inta la ooday la gelayey, sidii waxaan ku leeyahay sidii maqaaxyaha la gelayay Daar Oode. Waa markii Axmed Guri jabay ayaa waxaan la sameeyey. Markaa dee daaroodiis Daaroodkan dibaba jirin be ma kutubta lagu arko? Hadday jireen kutubta miyaa lagu arko? Futuxul Xabash maxaa looga soo waayey Daarood? Ilaa 450 sannadood ka hor bay ahayd markii Axmed Guri meesha uu ka dagaalamayey. May fahantay? Horta dadku way yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan inanka ina Sheekh Isaaq Ismaaciil Dheere wuxuu ku jiraa baa la yidhaahdaa, waa qoladan Ogaadeenka ee reer Isaaq la yidhaahdo. Culimadii qabriga Sheekh Isaaq joogi jirtay waxay ka soo waxa laga soo wariyey inay yidhaahdeen maalin maalmaha ka mid a, waqti waqtiyada ka mid a, dagaal baa dhici doona. Dagaalkaasaa lagu kala garan doonaa kii ina Sheekh Isxaaqa iyo kii kale. Way bixi doonaan baa la yidhi. Marka bixisaa haysta ayaa haysta. Ma maqli jirtay neefkaa bixisaa haysta? Horta nimankii bixisaa haysta oo muddabooda waa lagu jiray, waa idinka arkaya cararaya uun magacyada jinoojaanka la baxaya: Habar Nuusa, Habar Ogaadeen, Habar Absame, Habar Harti. Oy beenaha ay sheegayaan dee mataanaanu nahay, kan kalaanu nahay. Macaanayn ogaa sheekooyinka sheeka xariirta ah macaanayn ogaa. Nimankaasi aad bay aniga iiga yaabiyeen. Musubiyaanad meeshay joogaanba waa ka qadayn karaanba, waa qadow yani hamigoodu iyo qamigoodu qadama dhaafsiisna. Meeshay la joogaanba Hartibay waxaan kuri gacanta la darayaan qamadigii iyo balaayadii lagu qaatay. Dhankaasay tegayaan, Hawiyihii bay u tegayaan oo cambuulay ka dhergayaan. Iminka Hargeysa hoteelada cambuulada lagu cuna yaa ka furtay? Huu yaa ka furtay? Iyagaa ka furtay. Qamadiga hoteelka lagu, hoteelada restauranyada lagu cuna yaa ka furtay? Jabuuti yaa ka keenay harikooga? Harikoogii aanu anagu loodaa baanu siin jirnay iyo fardaanu siin jirnay. Harikooga waxaan ku dhinacyada saa uga leefiya, saa iskula dhacaya. Madaxtooyadii Somaliland iminka marka inamadu jaamacadaha ka yimaada, jaamacadda Hargeysa, University of Hargeysa, madaxtooyada markay garab marayaan qarmuunkeedii sankaa laga qabsadaa ba lagu leeyahayba. Kushinka sidaa waxaan ku gebigeegiiba wuxuun sidaa loo hugfinaya uun aanad garanaynba. Horta dhaqankaasi waa inagu soo biiray. Kabaha jaangarigaasaa la iskula dhaafaya iyo bakooradaha iyo balaayo iyo qoladii. Anigu waxba yaanan ku fogaanin halkaase. Nimankii ku abtiga ahaa ayaa waagii kursiga ay joogeen, abwaan Nabadkaabo ayaa waxoogaa la xaman jiray oo meelaha barigay ka iman jireen baa la yidhi, Gawle Laale iyo Balidhiig iyo Baale Dhaye iyo marka xaafad bay ka hor samaysteen meeshan madaxtooyada agteeda, karatoon iyo balaayo ka samaysanaan jirtay oo dee reero dhani degeenba, reero dhan sidii Oromada ahayd. Waxaa loo bixiyaa la yidhi markii dambe Xirsi baan sugaya yax baa loo bixiyaa la yidhi, oo halkan bay soo taagi jireen baa la yidhi muska sidii tuug muutamuutaynaya, Xirsi ma joogaa iyo waxyaaba. Marka qolada abtiyaasha ku fogaan maaye. Horta waxaa jiri jiray qabriga Sheekh Isxaaq nin baa joogi jiray, laakiin halkaan ma ka daaya, abtiyaasha ma ka daaya, abwaankaa joogee. Halkaan ka soo noqdo abtiyaasha mar kalaan halkaan ka sheekeynaya qabriga Sheekh Isxaaq kutubtii laga qoray. Xirsi baan sugaya, bay Xirsi baan sugaya way jirtay wallahi. Qoladii Yusra Hartina waxaa lagu leeyahay qoladii Ciidan Galayare iminka madaxtooyadii maba gashaa lagu leeyahayba. Silsilad baa la yskaga xidhay Ciidan Galayare.
Ciidan galayare ma cunaan oo ma calluuntaan oo madaxtooyadii ma galaan. Waxaan iswada dhaafayaa baa la yidhi, waa qoladii Habar Joonis ayaa iswada dhaafaysaa oo meelihii ay degi jireen iyo balaaye iyo gaashaama iyo go'da yar iyo balaaya sidaa habeenkii lasoo guuraynaya. Tahriib, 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 immigration baaba la galayba gebigeediiba, saasaa loo socdaaba. Madaxtooyadiiba sidaa, madaxtooyada Muuse Bixi wuxuu ka dhigay xafiisyo dowladeed oo dee ninkii baa sameeyey, Maxamed Cali Bile technocratka ah ayaa sameeyey. Dambe kuwanaa technocrat ku garanaya halkii waxaan ku malqaacadaha iyo dee wax lagu cunayo, dee protocolka dee gacantaa sidaasoo lagu cunayaayo. Ciidan galayare inuu isdabu in yar u jiraa oo wallaahi ah, dee anu ciidan galayare waan idinka ogahay mogti, xantoodan anigu ogahay. Nimankii xilna lama siin, waa ceeboobeen, wejigay iska dileen. Wallaahi biyaha wejigaa dhammaaday, displaygaa caddaaday, nimankii waa ceeboobeen. Ciidan galayare 0.5 koogii bay noqdeen. Markii hore waxaa la lahaa kii hablaha quruxda kula tartami jiray ee Mooge ayaa Xirsi looga qaadayaa guddoomiyenimada ayaa la lahaa, oo inay xisbigii Waddani bay rabeen inay hagbad ku galaanba. Markaa xirsigii gaabnaaba isna meesha joogay, inkaar qabaha ah ayaa meesha jooga, loogu geli kari maayo. Markaa ciidan galayare gabal baas baa u dumay oo ninkaasi la meeraysanayeen, ninka la yidhaahdo Moogey wax la yidhaahdo, warniyo reerkii ma nin garacaba ayaa madaxweyne u noqonayaba. Cidda qura ee maanta markii hore dee buunbuunisay, horta dee aan sheege, ninkan Sacad Muuse dee nagu buunbuuniyey, anu dee baasha runtaan sheegaya. Sacad Muuse dee buunbuuniyey oo dhakada ku sitay oo habeenna Mansuur keeni jiray oo dhakada ku sitay oo xambaarsanaa. Sacad Muuse iyo xambaarsanaa waa kii caayay dhigeedee, war iska dhiga bahalkaa dadcunka ah ee waxaan kuri maska ah ee biyaha wejigu dhammaadeen, munaafaqa ah, ina almunaafiquuna fi darki alasfali min annaar. Shakhsi waxaan ku uri waa bilaa abaal weeyi ee dadka kula saaxiiba. Inan baan idinka qabaya, siidigiin baan ay imisaanu qabnaa annagu, mayaad naga maqashay annagoo sheeg sheegaynaa? Soomaaliba oo kala guursataabe, cashuurtayadii baad xadday oo tuug baad noqotay. Inan dee inanta miyaa lagu habranayaa? Ciidan galayarihii waxaan kuri googoradaha ku hoos dhuumanaya. Haddaanu arkaynay googoradaad qaadateen, war maxaa idin wereeriyey? Maxaa idin wereeriyey? Ummadda idinka dhex saaray. Weligiinna madaxweyne ka noqon kara maysaan. Ciise Muuse waa kuwa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba way ka noqdeen, Somaliland bay dhiseen. Sacad Muusena madaxweyne ka noqdeen. Bal iminka ciidan galayaraha eeg, 24-ka saaco dhagaxa saa u tuuraya, Silixle ka dega Somaliland, Silixle ka dega. May fahamtay? Ninka la yidhaahdo Nabadkaa Bambar Dhawid wuxuu ka sheekeynayey wixii ka dhacay Berbera. Berberada YouTube-kay ku jirtaaba wixii ka dhacay, kabtay meeday ayaa ka dhacday. Xaaji Cabdi Waraabe, wallaahi bilaahi tallaahi, Ciise Muuse garhkaasaa loo soo qabtay. Sheekh shirka ka dhacay 1992gii iyada oo qoran baan anigu hayaa jaamacadda Birmingham University oy bugaagtiisa u yaalaan, research baa lagu sameeyaa. 2013 kan ugu dambeeyey ayaa waxaan ku uri niman mutacalimiin oo well educated caddaana ayaa ku qaatayba, waxaan ku uri PhD doodii ku diyaariyey. Ma fahantay? Sidii Subeer wal halkaa nabadaynta iyo reconciliationka u sameeyeen oo Ilaahay saa igaga sareeya waan soo dhigayaaba. Ciise Muuse saasaa loo qabtay, garhkaa la qabtay. Ciise Muuse waa Ruush weeyi. Ma fahantay? Sababtaan idiin sheegayaa, Raashiyaanku dhulkoodu waa qabow, lama geli karo. Ciise Muusena dhulkoodu waa kulayl, lama geli karo. Iyaguma ku dagaalami karaya haddii inaad bay fahantay. 45 degree centigrade oo birtu sidaa u dhalaalayso, bacaadka waa kuwii waxaan ku wada galay ciidangalayare Ergeyonis gafuurka sida waxaan ku dhigayay. Yaa ka reebay? Waxaa ka reebay Habar Jeclo oo yidhi, war nimankani waa niman tole, war ka daaya. Iyadoo rasaas futada saa waxaan ku tarays afca sidaa loogu wado. Sheekh baa shirkii 1992 lagu qabtay, Xaaji Cabdiwaraabe waa ka sheekeynaya, YouTube-ka ku jirto, ee uu leeyahay dagaalkana waa lagu kala wanaagsanaa, wargartana inaad ku kala wanaagsanaataan baan ka baqaya. Uqsuu billaahi wa aayaatihi gacantuu qabtay, uu ku yidhi, waryaadha qaata garta, garta qaata. Gacantaasaa loo qabtay Xaaji Cabdiwaraabe. Soo ninkan xaji mu ahayn, soo nin ciidagala mu ahayn. Wallaahi billaahi tallaahi wuxuu yidhi, war nimankan waa la dhammaynay. Ma fahantay? Buhubaha war ma nin dagaalkii SNM dagaalamay oo dhintay ayaa waxaan ku uhi maalintii reer Sheekh Isxaaq dalka soo galeen qori u qaadan lahaa. Burcaa la weeraray, Berbera la weeraray, Hargeysa la soo weeraray. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Halkaas imika laga yidhahdaa, halkaas imika waxay ka yidhahdaan 10,000 oo wiil baa iga dhintay. 10-ka wiile dhintay waxay kaaga dhinteen dagaalkii sokeeye kaaga dhinteen. Bay fahamtay? Cawil Cadami Burhaan kuwii dilay Hargeysay joogaan, Xamarjigana ka mid ah. Annagaa sheegaynaa, waa sheeganaa, weliba bugaagtii ku qornayd baanu keenanaa. Cawil Cadami Burhaan iyo awr liqaad dilay, afkay tasaa ku soo duubteen. Muuse Biixi baana ku soo diray, waana la isdilayey. May fahantay? Waa tii lagaa saaray madaarkana lagaa saaray ee toon lagu geeyey. May fahantay? Madaarkaa tidhi waan ka soo dejinayaa intaad Hawiye u yeedhatay odaygii Habar Gidire, maxaa la odhan jiray? Galaal la odhan jiray, hebel hebel Galaal, ninkii dee lagu dilay waagii dhaweyd ee Muqdisho lagu dilay. YouTube ka sheekeynaya ninka la yidhahdo Generaal Galaal.
Ee uu yidhi Ducaale, odayga la yidhahdee Cabdallah Abakor ee BBC da ka shaqayn jiray, Horn Cable TV waagan dhoweyd ee lagu waraystay Jenaraal Galaal barnaamijka Xusuus Reeb, carcajaladihii dib u baadha, uu ku leeyahay Hargeysa dee hubbaad ka soo dejiseen Jenaraal Galaalow, taa miyaa diidaysaa? Jenaraal Galaal intaa ka gabaday, wuxuu yidhi dee imika inantaydana waa lagu qabaa Somaliland, waa lagu qabaa inaan reer Sheekh Isaaq isku dirayaa la moodaya, laakiin mar waan nimid annagoo diyaarad la soconna, hub baa la keenay. Muuse Bixi markii la qabsaday halkaa, waxaan ku uri halkaa hubkii Hawiye la keenay, hub wuxuu ka soo dejiyey madaarka Kala Baydh buu ka soo dejiyey. Dee anigu waaba joogaybe, anigu xaadir baabanaaba madaarka Kala Baydh. Markii labaadna wuxuu ka soo dejiyey halkan imika ay ku taallo jaamacadda Abaarso, Abaarsa, meeshan Abaarso imika la yidhaahdo ee waagii hore Koraqaada la odhan jiray. Halkaa madaar baa ku yaalla wada jagaca, hubkii halkaas Muuse Bixi ka soo dejiyey. Habeen madow baa lagu soo galay adigoo madaarkii madax geel ku dubanaya. Kabtay meeday, maxaa wax iskaga celin weyday? 6 bilood waa ti la mari kari lahaa madaarka Hargeysa ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysay, Red Crossta loogu yeedhay, ee rheumatismku idinku dhacay, ee malaria idinku dhacday, ee jonisku idinku dhacay, ee wax walba idinku dhaceen, xanuun aan ummadda ku dhicin idinku dhacay, qombobteena saa u qalqalloocateen. Maye nimankii magacyada dhaadheeraa ee dagaalka hogaaminayay, Jaamac Maxamed Qaalib, Buuba, Buuba people baa tihiin, Bantuu baa tihiin, may fahamtay? Wallaahi billahi tallaahida waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday. Wixii lagu heshiiyey Saaxilna 1992, wixii lagu heshiiyey ee Xaaji Cabdiwaraab, Allah u naxariista, uu markhaati ka ayaa, raggii markhaatiga ka ahaayeen ay nool yihiin, inay Ciise Muuse ay yihiin nimanka dambaaba Saaxil, nimanka dambaaba Saaxil ay yihiin, oo ay tahay Berbera masaajid Ciise Muuse ku tukadaan. Dee stab halkeed ordo, stab dee cirka tag dee. Markaa wax alla waxaad qaban kartaa ma jirto. Somalilandna waa joognaa, may baantay? May ciidan galayare waa buufisan yihiin, waa laangaab weeye ciidan galayare. Maxaa ma iyagaa meel degaba? Ma iyagaa meel degaa gebigooguba? Hadday cid soo saari karayaan, Faysal Cali Waraabay soo saari lahayn, inankaa miskiinka ah, inkastuu dee qarannimada jecel yahay. Faysal Filin Kartoon isagu halkaa wuxuu ka yidhi reernimaa la igaga badiyey. Cajaladiina soo dhigaa baan malaynayaaba, reernimaa aniga la igu reebo la igaga badiyey buuri. Wallaahi dhowr iyo 20 sannadood buu ooyey, mise 20 sanaheed uu ooyey Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe soo nin Garxajis soo ciida galaa maaha. Afar jeer buu dhacay. Haddii dhicis, waxaan ku dhicisi cid dilayso, ciidan galayray dili lahayd. Hadday dhicisi cid dilayso, Hargey Yonis bay dili lahayd. 1994 kiina, 1993na waa dhaceen Hargey Yonis, 2017 kiina waa dhaceen. Hadday dee dhicisi cid dilaysa dee maxaa idinka dhigay wax wada dhacay oon idinka dhigay? Dad dhacay baa tihiin, sidii cuntada expireka ah. Garxajis haddaad u fiirsato, waa mid awr ka dhacay, mid dhakhtar sariir ka dhacay, mid siyaasadda ka dhacay, mid fooq ka soo dhacay, mid jajabay. Ummad dhowna gebigooguba waxaan ku wada jajabana. Maxaa idinku ururiyey ee Waddani ka dhigay waxa gebigiisuba? Bay fahamtay? Waxaa wada jajabay baa tihiin, aan siyaasadna garanaynba, dhaqankii iyo siyaasaddii saa isku garab cararayaan. War Muuse Biixi suldaankiisu waxaan ku uri bannaanka iga joog ku yidhi, anigaa talinaya. Raganimada sidaasaa lagu yaqaanaa. Raganimadu ma aha madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland oo madax geel lagu cuno. Adabay baatay, waa laguu tanaasulay. Waa ka sheekeynaya Buur Madow imka cajaladan dheere 30-ka minid socota. Waa la idiin tanaasulay. Waa ka Buur Madow baa ka sheekeynaya ee yidhi reerka si isaaqnimada la iskugu hayo ayaa loo tanaasulay. Muuse Biixina lama tartamin. Ma Muusa kula tartamay? Muuse ganacsadihiisana ma eriyeen, suldaankiisana ma eriyeen, laakiin markaad ooyiday eed meel walba waxaan ku uri iska dhiibtay ee dundumo noqotay, ayaa Muuse Biixi abtinimu ku habraday. Uu is yidhi waryaa nimanka abtiga, nimanka aad abtiga u tahay iminkay Somaliland ba ka guuri doonaanba, sida bisada afka ku qaadan doonaan, carruurtooda iyo hablahooda ku qaadan doonaan. Halkee tegaysaan? Aroorun la arko Puntland iyo waxaanu tegaynaa iyo balaayo qaadan doonaan carruurta waa ka naxay. Warka in adeer Muuse Biixi baa kursiga idinku fadhiisiyey. Sidaa kursiga aad ku fadhiisateen sidaas toobal caaraha bay ahayd. Wixiinuna ma aha siyaasad iyo dal in la hogaamiye maahe, waa Subeer Awal inaad ku dayataan oo waxaan ku isku garab sawirtaan. Ma Xasan Cali Khayraa tihiin? Xasan Cali Khayraa meel walba isku sawiri jiree. Ma digaagad baa igu garab sawir? Ma dameer baa igu garab sawir? Ma islaan dhimanaysa baa igu garab sawir? Waan badbaadinayaa. Subeer Awal baa sawir la gelaysiin, sawir kuraad la gelaysiin. Haddaa cid kursi ka ridanaysaan, nimankii dadka caayi jiray baa ahaydeen waagii Daahir Riyaale Kaahin meesha haystay ee Dhab Libaax la baxay, Dhab Libaax, ee markii dambe Daahir Riyaale Kaahin idin caayay. Leon kiyoo jooga halkaa, Leon bay idinka soo dhagax tuuray. YouTube ku jirta, waa taa ku jirta ee uu yidhi Udub waxaan ku wareejiyey nimanaan hankooguba wasiir dhaafsiisnayn, magacyada badan faraha badan la baxay, kii Sulub iyo Kii kale maxaa la odhan jiray, Waran Cadda iyo nimanka hankoogu baan wasiir dhaafsiisnayn. Maanta Cabdiraxmaanka gebigiisuba kala socday ee tabeelaha ah. War xataa ogaadeenkii baa la yaabay. Ogaadeenka miyaad arag qaar SSTV iyo wax furtay oo Muqdisho jooga? Dadka bani aadamka maxaa ka yeedhsiiyey? Waa robot. Ilaa kuwaasaa lahaa Cabdiraxmaan waa robot, Muuse dalkii maamulaba. Wallahi ka Jaamac Galad la yidhaha maalin dhaweyd wuxuu lahaa Cabdiraxmaan waa robot baa la yidhi. Dadkiiba way shakisan yihiinba, waxaan gebigiisuba aan iska socdo uun ee qabarmaafushka ah, islaantiisu gacanta saa u hayso, garbaha sidaa loo hayo. Horta kaasaa idin madaxweynaha, waana ku ceeboobaysaan, waana ku ceeboobaysaan sidaanu cay iyo karbaash iyo dhangad ugu wadno. Waa ku ceeboobaysaan, kursi kale waa ka tegaysaan. Ma fahamtay? Annagaa ku soo noqonana oo halkaa fadhiisana. Annagu kursi waba ciil qabnaba, waa ka dheragnayba, halkaasaa bannaankaasaa iska fadhiisananaaba, waa eeganaa. Ama kuwii uu ninkii ka sheekeynayey, horta kii ka sheekeynayey waa Kahanuura, ama Kahanuura madaxa isla gala. Iminka nimankii de madaxa isla galeenba, abtayaasha iyo nimankii kale ee argagixisada ahaa madaxay isugula jiraanba. Haddeer waxaan ku uri qoladii Harti iyadoo laga baqayo ayaa laysku eedaynaya, laysku turtuurayaa: googaradaha anigu maan xadin ee adigaa xaday. Caddo Gudow, maxaad googaradaha noogu eedaysay? Halkaasaa la maraya. Nimanka googarada ka xaday, habla ka xaday ee dagaal lagu ogaa ee ceebta qaatay, wallaahi inaan ceebta la wada yeelinayn, oo billaahi inaan la wada yeelinayn, oo tallaahi inaan la wada yeelinayn. Ciddii la yeelanaysaa Subeer Awalna waxaan ugu baaqayaa: war ka hadla oo dee sheega dee, ma afka laydin hayaa? Waxaad tirahdaa: war anagu googaradaha maanaan qaadan, waxaa googaradaha gurtay farta ku fiiqa, farta ku fiiqa kuwa qurunka ah ee waxaan ku uri googaradaha xaday ee hablihii waxaan ku uri ay raadinayaan. TikTok baa laydinka dhex raadinaya oo leeyahay kuwii googaradaha xaday maya. Maxaa qolkayga ka dhegaysanaysaa? Qolkayga kaga soo ururteen nimankii dalka loo dhiibtay miyaydaan ahayn ee dalka maamulayay? Nimankii dalka maamulayay baaba qol walba saasay u dhegedhegaynayaanba. Mar dhaweyd qolkanay ka buuxeen oo ninkii Awbustaale la hadlayay waa muutamuuteynayaanba, waa dhegedhegaynayaan. Reer Burco dadka dhegaystaan maqli jiro, laakiin maxaa Burcana ka khaldan? War anagu waxa ma hayno, macaaridnimadeedii imika istaadhana oo taayiro winteraan u gelinana haddaa istaadhana, may fahantay? Laakiin dalka saa wadaaba eeganaa, idinla shaqayn maynana, waa idin karbaashanaa, idinla shaqayn mayno, hana noo imanina. Anagu macaarid baanu nahay, waa caddaysanayba, bannaankaasaanu joognaa anagu. Ninka la yidhaha Nabadkaawa, miyaynaan macaarid ahayn? Ilaah baan kugu dhaarshiye, macaarid xuubsiibtay baanu nahay, idinla shaqayn mayno. Nimanka waxaan ku idhi ay saa ugu meeraysanaya maayirada, saa ugu meeraysanaya cuqdatu nafsiga, maayirka nin la yidhahdo Cabdishakuur Cidin iyo ninka la yidhaahdo ninkii Gebi la haystay ayaaba sidaa loo dul taagan yahayba. Inanka Casood baa la yidhaha baan u malaynaya Gebi iminka lagu wareejiyey, dee ninkii hore ku wareejiyey isagaana haysanaya, may fahantay? Gebilina gus qodaal baa yaalla, lugta dhaxa idinla dhacaynaa, aydi karbaashana wallaahi ah, may fahantay? Meelaha guryaha hoostooda iyo maqaxyaha waxaad doontaan ka shubade, may fahantay? Gabiley waa badan tahay. Gabiley ma Oromaa joogta? Oromada soo adigan adigu cuntada la cunaya maaha ee habarnoosa noqday, kadaabin yahay, kadaabintu dhashay ee beenaalayaasha ah. Marka bal ilaah baan idinku dhaarshay, Ismaaciil Xaaji Nuur soo ka Ceere Gaaba haysta maaha? Ninka la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuur, Ismaaciil Xaaji Nuur soo ninka Ceere Gaaba haysta maaha? Weligii dhowr iyo wuxuu haystay iminka ma ogtahay cajaladdan iminka Boqor Buur Madow ka sheekeynaya habeenkii dhoweyd, ninka la yidhaahdo magaciisa la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuur waxaa dilay Hartibaa dilay. Ismaaciil Xaaji Nuur xineeyaha kalbad lagaga garaacay oo miskaha laga garaacay waagii dagaalkii 80-aadkii socday. Xaal baa loo siiyey Ismaaciil Xaaji Nuur. Waa oday weyn oo awowgay, aan waxba ka sheegi maayo, laakiin maalin qura iyadoo la hadal haya maanaan arag. Ka Burco iyadoo la hadal haya maanaan arag, may fahamtay? Nin reer Burco ah oo Ciise Muuse ah hadduu Hargeysa ka hadlo, Ciise Muuse de Hargeysa waa degaan, waa ka hadli karaa. Laakiin qolyo kale aan arkayay oo ka hadlayay Hargeysa ka hadlayay oo lasoo kiraysto awr karaa la yala, kuwana wax wataan garan waaye. Burcadii waxaan ku uri Burco boodhweyn ee odhan jireen, Burco boodhkeedu waa burcad ee odhan jireen, layskuma tallaabay, khad cagaaran baa saa u marsan wadooyinkoodana. Waxaan ku uri saasaad ugu turaanturoonaysaa 24-ka saacadoodna. Waxaa lagu odhanayaa gobolkii ragga, gobolkii ragga, gobolkii ragga ee Maxamuud Garaad halkan u fadhiyo, Maxamuud Garaad halkan u fadhiyo, Naaleeye Axmedna goof u fadhiyo, iyo meeshii la odhan jiray Dibqarax. Naaleeye Axmed waa kan Dibqarax buu fadhiyaa, ciidankii qaranku soo gurbo. Bil dhowr bilood ka hor geelii la odhan jiray dhega badaneeda ka qaaday.
Laydin galalafay ee nimanka geel waxaan ku uri bannaan iska daaqayay oo Ciise Muuse yaxay laayeen mooyaane ayaa cajalada laga soo duubtay oo la lahaa halkan meeshan la yidhahdo Ood Weyne dusheeda daaqayay ayaa cajalada laga soo duubtay. Ilaahay isaa igaga sarreeya. Carar Dhulbahante weydiiya, Naaleeye Axmed weydiiye, social media waa joogaane. War Naaleeye Axmedow, miyaa soo celiseen 400 ee geela ah ee goof ka dhacdeen, geelii dhaga badnaan la odhan jiray? Miyaa soo celiseen? Maya, may soo celin, lama hayo, kumana dhacdid. Halkanay soo fadhiyaan nimankii. Annagu idin raaci mayno, idinkumana jirno. May fahamtay? Iska celiya nimankaa, waa ka baqdaan. Weligiinna waa ka baqi jirteen ya weligiin, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka baqi jirteen. Isaaqa bariga dee anu dee been sheegi maayo, Ingiriis baa u soo gurmaday. Ninka Ingiriis la yidhaahdaa dadka waa soo kala gaadhay. Bal waxaad dib u baadhaa dagaalkii Xaar ama Cune ama colaadii Xaar ama Cune la odhan jiray 1913kii wixii dhacay. Toos baa looga dhaansaday. Waxaan kuri waa loo dhiil qaaday. Uqsimu billaahi wa aayaatihi. Ingiriisow noo soo gurmo. Ingiriis baa hoosta saa loogaga jiray oo hubka waxaan kuri saa u sitay. Gabayada uu tiriyey ninka la yidhahdo Salaan Axmed Carabi careegde gaardiga Hindo baa xukuma gobabkii beereed. Hindo Hindi buu ka keenay meeshii la odhan jiray Bombay ka keenay, Ingiriisku ka keenay, niman Hindiya buu keenay. Marka geed quraanjalle baa hoos fadhidaan qolyaan Isaaqa barigan sheegaya. Dagaal waa dhacaya, dagaal waa ina daanweyno. Ilaahay isaa igaga sarreeya. Madaarood baa joogaya iyo nimanka Hartiga joogi maayaan. Haddaad u fiirsato dagaalkii la odhan jiray ama colaaddii la odhan jiray Xaar ama Cunay 1913 dhacay iyo maanta ta lagu jiro, waa the same fucking scenario baa lagu jiraa. Wixii dhacay baa dhacay. Ingiriisku markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya Soomaalida markii dee isku dhammaadeen, wuxuu yidhi, "Two third of the male population of this nation has perished." Saddex meelood oo laba meelood baa dhintay. Yaa laga dilay? Isaaqa bariga. Waa la galalafay, waa la gabawaray, saasaa loo xaaqay. Qoladaasaa idin xaaqdo, Ilaahay isaa igaga sarreeya. Cabsidan faraha badan le waxaan kuri soo gurmadaay, Subeera walow wiilal keenaay, kan keenaay. Waxa weeyaan haddii ceel walwaaleed ku dhacaan wadaamuhu waan waani dhacantay fartan wadnaha ku haya. Calamada cadcad miyaad arag? Salaadiinta waxaan ku uri Habar Yunis miyaad arag? War nabadeey, war nabadeey. Boqor Buur Madow intuu ka hadlayey dibadaha ka hadlayey, intuu dibadaha ka hadlayey, intuu WhatsAppka ku jiray, garaadada Dhulbaanta kula jiray, warna daaya, war abtiyaal, war naga taga, war nabad baanu rabnaa, war kanaanu rabnaa. Balaayaa ka soo socota meeshii bariga ahayd ka soo socota. Annagu haddaanu Subeera walanahay kuma jirno, inamadeedana haddeer waa kala soo baxaynaa. Subeera walaalna maqlayaan. Subeera walow maqla, inamadiina kala soo baxa bariga. Hal taako iyo kuma lihin, hal deegaan kuma lihin barigaa. Haddii yoocada lagu dagaalamayo oo heshiisku uu noqdo yoocada lagu dagaalamaya, waa gelanaa. Xuduud ka sokaysa yoocada haddii lagu dagaalamayo, annagu ninna tuuladiisa kula dhiman mayno. Awalba waa la isdili jiray, dee iska celiya. Maxaa waxaan kula dhayda idinka lesay? Maxaa shaarka Somaliland u huwanaysaan dee? Ciidan qaran oo dagaalamayaana ma jiro. Ciidanka qaranka lagu layn maayo. 80% ciidanka qaranku waa Subeer weli weeye. Ma inamadeeda lagu laynayaa, bari lagu laynayaa oo futada reer kale aanu ilaalinaa? Diidnay dee, anagu waa diidnay. Wixii dhacaya ha dhacaan, awrna ha dhasho, inamadayada ku dhiman maayo halka. Waxaan la yaabay ninkii la odhan jiray Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo yidhi Harti baan la dagaalamayaa, dagaal baanu u diyaar garoonaa buuri. Talow yuu isku hadlaynayaa? Weligaaba lama dagaalamina, waad ka biqi jirtay. Talow yuu isku hadlaynaya? Horta anigu arrintaa aad baan ula yaabay. Dhanged waxaan ahayn lagula dhici maayo. Waxa kula dhacaya nimankaa Harti baa kula dhacaya. Annagu waxaanu leenahay soo kala baxa, waryaal reer Somalilandow. Xataa Dhulbahanta waa reer Somaliland, Warsangelina waa reer Somaliland. Soo kala baxaanu leenahay, halkaas idinku suganaa. Haddeer finalka kii yimaada waa iska celinaynaa. Dhulkayguna buuruhu badan yahay, mana iman kartaan. Cid noogu imanaysaa Daaroodoo dhan ha iskugu yimaadaan hadduu doono. Annagu halkaasa dhufayska ka qodanaynaa, buuraha iyagaasa ka qodanaynaa. Foostada la soo walwaalaya ee odhanaysa habarmagaadle, habarmagaadle, habarmagaadle lagu celcelinayana, marka Harti halkaa soo fadhiistay ee ay ku gaashaaman yihiin qoryihii BKMlayaashii iyo bardaloolkii eed isku xaartay, ayaad kaarhka habarmagaadle saa u xoqonaysaa, qurjujuf, qurjujuf, qurjujuf. Wallaahi bay kaa tahay inaadan ku soo hoos gaban karin. Eeg, inaadan ku soo hoos gaban karin shaadh la yidhaahdo habarmagaadle. Bannaanka kuu tuuraynaa, iska celi, kala adkaada. Soo adigii beenaha halkaa ka shubi jiray maaha? Miyaanan cadceed iyo cadceed celinin Daaroodka? Halkee Daarood kula dagaalantay? Deena tus waagta Ingiriisku may qoraan weerar halkee. War miyaanaan cadceed iyo cadceed celinin Daaroodka?
Miyaanaan Camuud iyo Wardheer calan ka la'laadin? Caska waaga iyo maadhinka iyo ciiro naga eega, hana carrin daarooda waa tabaqaa xulis taqaanina. Guryaha dhexdooda marka nabadda laga sheegi jiray ereyada dee dadka carruurta loogaga sheekeyn jiray, laakiin taariikh la tiriyey iyo goob ay ka dhacday iyo xilli ay dhacday caddaynteeda meel looma hayo. Waxa weeyaan waa gabay nafti hafara kaa iyo ka cidijiid la yidhahdaaba waa nafti hafar iyo balaayo brobagando. Nimanku waa propagandistayaal weeye, beenta iyo khuraafaadka. Dee Daahir iyo Shams innagoo arkana Ceerigaaba meeshii la odhan jiray inay googarada xadeen oo Subeer wal meeshii difaacay, xataa ninka gaadhiga cad watay rees matar buu ahaa, waata dee YouTube ku jirta, Facebookaba. Iyagu maye, laba waxay leeyihin, laba gaadhi bay leeyihin oo brobogosa oo lagu buufiyey G36, inkasta oo 36-ka imika uu kusoo biiray wiilkii Barkhad Batuun, 37 ay noqdeen Barkhad Batuun ee magaca laga soo xaday boqorka Daarood la yidhahdo Boqor Burhaan. Boqor Burhaan, odaygii Boqor Burhaan ee Daarood in Majeerteen baan u malaynayaa, magaciisiiba waa la balliqaystayba. Barkhad iyo tii ciidan galayaruu qabay ayaa ku heshiiyey oo inankii waxaa loo bixiyey Burhaan, magacyada haldhaaga ah. Markaasaa waxa ku uri lagu daray qoladii Habar Nuusa lagu daray, waa G37 weeyi maanta. 36kii waxaa ku uri ma jirto, 37 baa lagu wada buufiyey barobogostii maalintii ay ugu gurmadeen geelii la odhan jiray dhega badane ee goof laga qaaday ee nimanka Naaleeye Axmed ku quraacdeen. Horta reerkani waa reerka noocaasa. Iminkana kursiga waxay ugu soo ordayeen colaadaa markay arkeen waxay yidhahdeen, "Wallahi kursigood qabataan mooyaane badbaadi maysaan." Wayna dhacdayna. Anigu aniga ka shekeeyey markii dagaalkii SNM lagu jiray 1984kii, dagaalkii Dhaba Rooble ka dhacay ee Ogaadeenka qolada la yidhaahdo reer dalalka la yidhaahdo iyo Habar Yunis isku leynayeen. Uqsimu billahi wa aayaatihi, jeermaankii saddexaad ee SNM Cabdiqaadir Koosaar ninkii la odhan jiray, isagoo SNM chairman ka ah, Colin Lugum ninka la yidhahdo baa qoray. Waa aniga pagekayga soo dhigay. Ingiriiska waad baari kartaanba, buwaagtii waad baari kartaan. Colin Lugum baa qoray, wuxuu yidhi hubkii ciidanka SNM iyo askartii ciidanka SNM ayaa lagula dagaalamay reer dalal. Waa dagaalkii ka dhacay Dhaba Rooble ka dhacay, waa 1984kii. Iyo ninka chairmankii la odhan jiray Cabdiqaadir Koosaar wuuna ku dhaawacmay, wuuna kuna dhintay. Markii dambe propaganda la sameeyey oo la yidhi Gorgor baa waxaa ku dilay shirqool ninka la yidhahda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 1984kii, markii ay SNM laba u kala jabtay, Shiish iyo Khaakh la odhan jiray, calan cad iyo calan cas ee la isku khuurinayay, ayay intaa dhex raacsadeen. Waa propagandistayaal. Waxaan ku uhi musliyaanada Cabdiqaadir Koosaar waxaa dilay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo waxay yidhahdeen Aadan Shiinana waxaa dilay Axmed Siilaanyo, dilay Aadan Shiinana. Propagandistayaal, propagandistayaal si ay u badbaadaan un. Waa tii tul lamida baa maantana socotaa oo inay shaarkaa dowladnimo ee Somaliland ay kula dagaalamaan. Warda xataa Habar Jeclo waaba iska sheegayaaba. Habar Jecle laftarkeedu Muuse Bixi uu ka diiday ciidanka qaranka ha lagula dagaalamo, nimanka Harti ha lagula dagaalamo, wuu diiday Muuse. Muuse waa ki yidhi wareereen markuu arkay dee meeshii dee in la isbililqaysanayo oo nimankii laga shoobingaraysan jiray laga shoobingaraysanayo, ciidankiisii toos buu ula hadlay. Maalintii waagii uu wafdiga tegey bariga uu tegey, Muuse ciidanka qaranka wuu la hadlay. Generaale Almuuse Biixi Cabdi wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi ooga dhaafina, is ilaaliya buu ku yidhi, gaadhna iska qabta, dagaalna ha gelina. Uqsimu billahi wa aayaatihi, nin dambo Subeera walaa waxaan ku yidhi sawirkiisana la dhiibi maayo, dhabarkana laga toogan maayo, assassination iyo ikhtiyaalaad iyo balaayana loo samayn maayo. Ya marka annagu waxaanu leenahay nimanka Buuhood la degay ee la yidhahdo Axmed Garaadka la yidhahdo iyo kuwa Naaleeya Axmedna, war annagu bannaankaasaa ka joognaaba. Hadda anaaba suldaanka Subeer Awal anaaba aba saacaddaa laga bilaabo. Sow kii hadlayey maa kii Cadda Gude, Cadda Gude ba hadlayey maa musubayaarada u ekaa. Saacaddaa laga bilaabo anaa ku hadli karaa afka Subeer Awal, ilaan waaban ahaybe, waa ku hadli karaa. May fahantay? Waxaan leeyahay ciidamada Subeer Awal ee oog jooga ha is ilaaliyaan baanu leenahay. Deegaanka lagu dagaalamaya waa Somaliland dhexdeedii weeyi. Nimanka xuduudda hooyadood soo rartay habeen madow intay islaantii hooyadood Isaaqa bariga hooyadood ba xuduudda soo rartay oo keentay meesha la yidhahdo Qorilugud iyo keentay Buqdharkayn iyo meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo. De waa sidaa. Soo iyagu may laayin Muuse Bixiyo xuduudda ma hooyadaabaa soo rartay? Idinka hooyadiinba haddaba soo rartay habeen madow intay u gabangaabsatay halkaa keentay difaaca. Dee yoocadii lama joogo, annaga yoocadaa noo ballana inaanu halkaa dagaalka ka geysano haddaan kabaha laydinkala bixin oon Ceeri Gaabo. War ma Warsangeli baa waagi hore niman nabad jecela bay haayene. Warsangeliyo guryahoodii waxaan kur lagu qortay magacyaa lagu qortay saa loogu bufuufiyey. Ceeb weeyi. Annagaaba hadda sheegaynaba in xoogga ciidanka qaranka iyo dowladnimada Somaliland lagula dagaalamo reer oo la yidhaahdo lagu qorqorto halkaa lagu qorqorto. Ma fahamtay? Anigu sidii nin dee Daarood baan jecelahay odhan maayo.
Laakiin waa ceeb weeyi qadafoon la wada qaadan karin. Daarood dil iyo rasaas bay naga dhaxaysaa, laakiin dee guryahooga inaad ku qurqurato, wax ku qurqurato ma jirto. Haddeerba waxaan kuri gurye inaad sheegataan iska dhaafe, googaradihii wataa aad dafiraysaanba isku turtuuraysaan. Maya, anigu googarad ma qaadan, anna ma qaadan. Ma fahamtay? Nimanka Ciise Muuse ee Burco joogana waxaanu leenahay, war bal suuqii Burco waxaad ka eegtaan googarada lagu iibinayo meeshii hudheelayaashii talaata baystiin, talaata baystiin labadaa shana. Waxa weeye googaradihii reerkaa la yidhaha Harti, hablaha Harti, in Burco lagu iibinayababa suurtagalaba. Ilan dee reerkan waa qabarmaafi gebigooguba. Waxaanu leenahay Ciise Muusena halkaas soo ilaaliya, kamarad ka soo duuba. Waxaana weyna ceebeeyeen Isaaq barigo, loo adkaysan maayo waxay samaynayaan. Dee rasaas bay naga dhexaysa nimanka ah. Nimanka imika 2 sano ka hor Garaad Jaamac kula jiray WhatsAppka ee lahaa Muuse Biixi waanu soo raacanaa oo waa ku duminaynaa meesha, waa soo qabananaa Muuse Biixi, nimanka lahaa maanta inay nagula saaxiibaan Garaad Jaamac baanu caayanaa. Dee Garaad Jaamac waa ninkaa tolkiisa urursaday weeye. Innagu idinka yeeli mayno, idinlana caayi mayno, bannaanka eegaysaan joognaa. War markaa inaad ka baxay sii daaya markaa. Asalaamu calaykum.